Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama dakhala Makkata min kada. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Cabdillahi bni Cumar waxaa ku sugan in nabiga sala allahu aleyh wasalam dakhala Makkata, uu soo galay Maka, min kadaa, kadaa buu ka soo galay. Kadaagu waa meel buura, buur sarraysa oo buuraha Maka ku hareeraysan ka mid ah ayaa la odhan jiray kadaa. Wuxuu ka soo galay Maka min kadaa, buurta kadaa la yidhaahdo ayuu ka soo galay. Min alsaniyati alculyaa alatii bilbatxaa, wuxuu ka soo galay min alsaniyati alculyaa, karinta ama jiirta korraynta badan ee allatii bilbatxaa, batxa ku sugan, halkaasuu ka soo dhacay. Saniyada waxaa la yidhaahdaa meelaha buuraha u dhaxeeya ama waddooyinka la mare ee markaa buuraha ka soo dhacaya ama laba buurood dhexdood ah ayaa la yidhahdaa. Batxaana waa meesha markaa biyomareenka ah ee waxa weeye markaa tamuuxda ah. Meesha markay buura tahay, buurihii biyaha ka soo dhacaa waxay samaynayaan meelo ay maraan, meelahaas waxay noqonayaan meelo burciid ah. Wa kharaja min asaniyati asuflaa, waxaanu ka baxay min asaniyati jiirta assuflaa, hoosaynta badan ayuu ka baxay. Taana waxaa la yidhahdaa magaceeda kuda baa la yidhahdaa, kuda. Marka kadaa iyo kudaa bay kala yihiin. Mid waxa weeye waa mamduud oo hamse alifka ka dambaysa ayaa ku sugan, midna waa maqsuur oo alif baa ugu dambeeya, alif alqasri. Mid kaafku waa kor dhigan yahay oo waatuu ka soo galay, midna waa godan yahay. Hadday labadu iskaga kaa qaldamaan, waxay ku xasuusan jireen oo culamada qaar ay sheegeen in la yidhaahdo iftax wadkhul wa dumma wakhruj, yacni kordhig oo gal kadaa, wa dumma wakhruj, god oo bax, waa kuda. Meeshuu ka baxay kaafku waa godan yahay, meeshuu ka soo galayna kaafku waa kordhigan yahay. Munaasabana waxaa ka dhaxaysa iftaxda fatxu Makka baad ku xasuusan kartaa. Markaa ta fatxu Makka aad ku xasuusanayso gelitaankan Maka la soo gelaya waa markii Maka la furanayay. Markaa si kale waxaad u tidhaahdaa, yacni waxa weeyaan udkhul waftax, gal oo furo Maka. Fatxadiina haddana waxaad ku xasuusanaysaa munaasabada kordhiga iyo fatxu Makka, labada isla raadso. Waaya waxba dhallinyarada xasuuskaaba uma baahnaba. Markaa tani waxay ahayd waa furashadii Maka la furanayay. Meeshan in Maka laga soo galaa aad bay u adkayd baa la yidhi. Markaa qisay sheegaan in Cabbaas, waa nebiga adeerkii rume, uu la kaftamay Abu Sufyaan oo yidhi: Abu Sufyaanow, maad iska islaamtid? Wakhtiga uu caynkaa leeyahay Cabbaas islaamnimo ma muujisan, furashadii Makana weli lama gaadhin. Markaasaa Abu Sufyaan markan isagaa Quraysh oday u ah, odayaashii ka waaweynaa ee ka qarka caddaa markay Beder ku baxeen, wixii Beder ka dambeeyey talada Quraysheed waxaa la wareegay Abu Sufyaan. Saas aawadeed ghaswatu Uxud laga soo bilaabo ilaa ghasawaadkii ka dambeeyey hoggaamiye waxa ka ahaa Abu Sufyaan. Cabbaas wuxuu ku yidhi baa la yidhi, maad islaamtid? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wallaahi ma islaamayo ilaa farduhu kadaa ka soo dhacaan. Isaga markaa waa la adagto, wuxuu isleeyahay kadaa waa buurtii Maka ugu dheerayd, farduhu inay ka soo dhacaan wax dhici kara maaha. Xasaan baa gebiyey: cadibnaa khaylanaa in lam tarawha tusiiru naqaca matlacuha kadaa'u. Yacni fardaha waa taan waayaa haddii aydaan arkin fardaha oo kadaa ka soo dhacaayo, haddaydaan arkin fardahaba aan waayo faras bayaanan yeelan. Sakiltu bunayatiina waa loo soo naqliyaa. Markii Maka loo soo dhowaaday ayaa siyarku waxay sheegeen asxaabu siyar halkii Xasaan sheegay inaga rida in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam kadaa yudkaru, halkiibaa fardihii ka soo dhaceen. Intaa ciidanku soo socday min Madiina ilaa Makka wax tibaaxiyo wax wara may helin. Oo nebigaa duceeyo, wuxuu ku duceeyey Ilaahay warkooda inuu ka qariyo, Quraysh uu ka qariyo, aynay wax wara helin. Waxaa ku kadiyey ku war heleenba fardihiioo kadaa ka soo dhacay. Ciidanka markaa ku soo duulayna waa badan yaho, waa 10,000. Waxay noqotay ciidan camaariyelaya oo aynay iska daafici karin. Waayo waa garanaysaan yowmu Badrin, dee markii la yidhi xoolihiinnii waa la qaadayaa, ciidanka markii ay isla heleen waxay noqotay 1000 iyo wax yar, ama 1100 ama 1300. Reer Bani Zuhra markay ka noqdeenna waxa soo hadhay waxay noqotay quraabata alfin. Akhnas ibnu Shariiq waa kii la taliyey reer Bani Zuhra, nebiga reer abtigii. Wuxuu yidhi Ninkiinnina idiin badbaad, xoolihiinnina idiin nabadgale. Waxaana u soo baxdeen xoolihiinna inaad daafacdaan. Ninkanna inantiinnii baa dhashay. Haddii la jebinayo idinku ha jebinina, ee cid kale ha jebiso. Hadduu libaystana ou gacan sarreeyana sharaf baa idinku jirtaa. Iska noqda, dagaalkan ha gelinaya. Taladii bay qaateen, halkii bay ka laabteen. Tiradooda waa laysku khilaafaayo, mar waxaa lagu sheegaa waxay ahaayeen 300 reer Bani Zuhra, marna waxaa la yidhahdaa 100 baa ka marayey, 100 nin. Dagaalkii kamay qayb gelin. Reer Bani Cadi nimanka la yidhaahdee qoladii Cumar ka dhashay weeye, iyaguna kama soo qayb gelin. Qolyaha kale qolo walba waxbaa ka marayey. Dee marka ciidan ay heli karaan cirkaa haddii la geeyo wuxuu noqon karaa unda 3000. Ciidan 10,000 ah waxay noqotay waxaynay u begtoobi. Sidii baa Maka lagu furtay.